Saasay la tahay, insha Allahu tacaala.
Waa ku dhaweysay, mid baa saxday, laakiin waxaa ka xumaay. Waxaan leeyahay insha Allah marka xigtina. Waa hagaag, waa daawadihii ugu dambeeyey ee ku guulaystay abaasha maxay abaalmarintaasi. Aad ayaa u mahadsan tahay ayaan ku leenahay. Waa hagaag, daawadayaal, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay, Ramadaan mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii su'aalaha Ramadaanta iyo Dayax Jad. Qof kasta oo ku guulaysta su'aalahan weydiin doonaa waxa uu heli doonaa abaalmarin afurina ee daawasho wanaagsan. Kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Dayax Jad. Su-aashaan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: imise qof ayaa loo baahan yahay inay xaqiijiyaan marka ay Ramadaantu curanayso? Imise qof ayaa se loo baahan yahay maalinta ay dhammaato Ramadaantu inay xaqiijiyaan? Adoo kaamarada eegaya.
Waxa weeyaan, xagga dumarka hadday tahay laba laga doonaya, xagga raggana hal qof oo maxaa la dhahay maragiisu caadil yahay. Oka, labada dhinacba waa isku mid wey.
Markay dhammaato iyo marka kale waa isku mid ba.
Oka, oo saasay la tahay insha Allah.
Kaamarada adigoo eegaya.
Saasay la tahay insha Allahu tacaala.
Waa ku dhaweysay, mid baa saxday, laakiin waxaa ka xumaay. Waxaan leeyahay insha Allah marka xigta inaad ku guulaysan doonto.
Insha Allah, insha Allah.
Ee kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Dayax Jad. Su-aashaan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: markii Ramadaan curanayso, imise qof ayaa loo baahan yahay inay xaqiijiyaan? Marse maalinta ugu dambaysa ee dhammaato, imise qof ayaa loo baahan yahay inay xaqiijiyaan? Adoo kaamarada eegaya.
Marka ugu horeysa ay Marka ugu horeysa bilato waxaa loo baahan yahay inay xaqiijiyaan saddex qof, ma fahanti?
Kamarada adigoo fiirinaya.
Marka ay dhammaanaysana waxaa loo baahan yahay hal qof iyo hal qof oo kale. Labadaa qof baa loo baahan yahay. Marna laba loo baahan yahay, marna saddex qof.
Waa ka xumahay, laakiin waa dhaweysay. Aad ayaa umahadsantahay. Ee kusoo dhawaara barnaamijka su'aalaha Ramadaanta iyo Dayax Jad. Haddaad ku guulaysan doonto, abaalmarin ayaad heli doontaa aftira. Su-aashaan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: imise qof ayaa loo baahan yahay in ay xaqiijiyaan curashada Ramadaanta amase inay curatay inay caddeeyaan? Imise qof ayaa se loo baahan yahay marka ugu dambaysa Ramadaan in ay xaqiijiyaan?
Bismillaah, magacaygu waa Leyla, waa nin dhowahay. Su-aasha haddaa isku daya jawaabteeda, waxaa lagu xaqiijinaya horta marka hore inay kow ay dhammaato bishii Shacbaan, inay dhammaato. Haddii ay 29 ku dhammaatana, waa in la arko bisha bilowgeeda. Waxaana looga baahan yahay in mar ay arkaan laba qof, laba qof inay arkaan.
Markay dhammaato?
Dhammaadkeedana hal qof ma looga baahan yahay.
Dhammaadkeedana hal qof.
Ha, hal qof, curashadeeda laba qof.
Aad ayaa mahadsantahay. Ee kusoo dhawaara barnaamijka su'aalaha Dayax Jad. Adoo kaamirada eegaya, su-aashaan ku weydiinayo ayaa waxay tahay: imise qof ayaa looga baahan yahay inay maxay ahaydeen caddeeyaan curashada Ramadaanta? Balse marka ay dhammaato, imise qof ayaa looga baahan yahay inay xaqiijiyaan? Adoo kaamirada eegaya, dhammaadka iyo bilowgaba kaamirada eeg walaal.
Ugu horreyn magacaygu waa Yaani Maxamuud Khadar Cawad. Aad iyo aad baan ugu dhowhay. Markay Shuwaal dhammaato waxaa looga baahan yahay makhraatiga, hal makhraati baa loo baahan yahay. Markay Shacbaan dhammaanaysa, markay iidda gaadhana, waxaa loo baahan yahay laba qof baa loo baahan yahay makhraatiya. Sababtuna waxa weeye markaa ay sii baxayso waxa weeye labada qof loogu baahan yahay dad baa doonaya inay iska cunaan, oo sababtaas makhraatigaa la xoojinaya. Laakiin markan ay soo gelaysa Ramadaan, hal qof baa kaga filan oo mas-uula oo caaqilo caqligiisu dhammaystiray.
Waa hagaag, waa daawadihii ugu dambeeyey ee ku guulaystay abaasha maxay abaalmarintaasi. Aad ayaa u mahadsan tahay ayaan ku leenahay, waad ku guulaysatay. Thank you walaalo. Daawadayaal, Ramadaan mubaarig ayaa idin leenahay mar kale. Intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii su'aalaha Ramadaanta iyo Dayax Jad. Waxaana idiin soo gudbinaysay anigoo Xilo Jadha ah.